Waxaanu hablaha ka bixinaa baan dhahaa 25 tooriyood oo soofa laga tumay oo saddex geesa oo galmaasa leh. Ha, galmaasa leh dadka lagu waxaanu kaloo ku daraa 15 gudmood oo iyana kaamaa laga tumay oo daabkoodii wata. Waxaa intaa noo raacaa boqolaal midiyood, boqolaal maxaad, boqolaal mudac iyo midiya daabcada. Ninku markuu weynaaday baa reerihii ayaa weydiiyey, waryaha, inankii inanteedu dhashay ka warran. Markaasuu yidhi, aabbi wase inanku caaya magtay labadii reer midna noqon waa buu yidhi. Labadii reer wuxuu u leeyahay odaygaasi maaha inanka inuu caayo xumayn kale, waxa wey inankeeda abtiyaal ma leh.
Waxaa sidoo kale hadda la jooga wariyihii weynaa ee Maxamed Cali Weji oo ka mid ahaa marti sharafta ka soo qayb gashay maanta munaasabaddan. Soo dhowow adeer, marka koobaad macno intee leeg bay kuu samaynaysaa in munaasabad noocan aad maanta ka soo qayb gasho?
Waxaa weeye runtii aad baa mahadsantihiin adeer telefishinkiin Horn Cable. Anigu waxay ii tahay taariikh socota oo aan ka mid ahay oo isdaba socota arrintan hadda aynu joogno. Horta marka koobaad be waa laba inan iyo inan isdoortay oo isguursaday oo labaduba fanaanin yihiin oo xuskooda aynu ka qayb galayno. Laakiin waxaa ka dambaysa taariikh weyn oo markaad eegto labada dhinac ay ka soo jeedaan iyo fikradihii ay kala qabeen, khaasatan inanta dhinaceeda iyo fikradda ay qabeen dadka ay ku habtirsataa ee meelba degan, iyo maanta sida ay u suurto gashay inay isu guursadaan oo haddana ha isguursadeenne aynu inteennaasoo dhammi u hambalyaynayno. Waynu ka soo qayb gallay hodheelka quruxda lana loogu hambalyaynayo iyo xaaladdu siday ahaan jirtay wakhtiyo aan fogeyn marka laba qof labadaa dhinac ka socdaa ay isguursadaan dhibaatadii mudan jireen. Maantaba ma yara inta dee meelaha ka caytamaysay ama social media ama meelaha ka hadaqaysay, laakiin xaaladdu inta way ka sii weynaan jirtaa wey. Ismana lahayn dhaqsaha ah ayaa arrimaha looga gun gaaraya oo loo guursanaya. Guurka labada dhinac waxaan u qaybiyey saddex qaybood. Laba qaybood hore ii soo mareen, laakiin qaybtan hadda isma lahayn waad gaadhaysaa. Qaybta koowaad waxaa guurkii dagaalka oo ayaan odhan jiro marka dee inan guursado inan reerahaasa dee waaba dagaal baa dhici jiray oo dee waa laga xoog badan yahay reeraha markaa inanku waa ka tirsan yahay. Dee inantaa xoog lagagala soo bixi jiro, inankii baa la diri jiro, inantii baa la diri jiro, balaa dhici jirtay. Xoogna waaba lagaga furi jiray haddii dhacdaba. Tii waa laga soo gudbayo. Hadda baryahan waxaa socon jirtay dhexe guur aan u bixiyey guurkii habaarka, oo inanta marka laga guursado reerihiinaa fooqfooq ah dee habaar bay halkaa la soo fadhiisan jirto, tiinkaad qabtada ahayd balaayaad say u gashay, ilaahay dhexda ha ka jabiyo, guur habaaru ah. Waxaan rajaynaya kan ducada in la gaadho. Ismaan lahayn adoo nool baad gaari doontaa. Dee waynagaa maanta oo fadhinay u ducaynayna inanka inanta. Waan ku faraxsanay weliba inay Hargeysa ka bilaabatay iyo caasimaddii dalkayga ee Somaliland.
Halgan nus qarni ka badan baad kusoo jirtay oo mawduucan la xidhiidha. Maxaad nooga sheegi kartaa sheekooyinkii ugu layaabka badnaa ee kaa soo maray arrintan?
Waxaa igu qosol badnaa oo runtii anigu aan ku qoslay, dadku waxay rumaysan yihiin iyo wax ka dhaadhacsan daciifnimadooda. Waxaa weeyaan marka ay dadkani maqlaan, beriga ay maqlaan nin haybtaasa ayaa inan haybtaasa qaba ama inan haybtaasa nin haybtaasa qaba, ma jecli qabyaan inaad sii kala sheegee, mabay rumaysan jirinba. Nin baa markaa waxyaabaa qosol kale aan kuu sheegayaa, nin reeraha iyagana hadda hoos yara egtaana ayaa ina wuxuu guursaday inan reeraha wax isbidaa, inan bay u dhashay. Ma magacaabayo, waa reer jira haddee. Ninkaasina nin wuxuu ahaa caqli badan oo murti badan uu ahaa. Marka inankiibaa adu way kala tageen, inantii inankiibaa weynaaday. Ninku markuu weynaaday baa reerihii ayaa weydiiyey, waryaha, inankii inanteedu dhashay ka warran. Markaasuu yidhi, aabbi wase inanku caaya magtay labadii reer midna noqon waa buu yidhi. Labadii reer wuxuu u leeyahay odaygaasi maaha inanka inuu caayo xumayn kale, waxa wey inankeeda abtiyaal ma leh. Guurka adeer waxaa la isu guursadaa oo guurku u dhacaa maaha laba qof inay isguursadaan, laba qoys bay isguursadaa, laba beelood bay isguursadaa. Inantii waxay yeelanaysaa seediyaal bay yeelanaysaa, dumaashayaal bay yeelanaysaa, waxay yeelanaysaa sodogiyay yeelanaysaa. Magan dee waxaad doonaysaa inay qoys bay soo gelaysaa dhan iyo reer dhan. Inankiina wuxuu doonaya intaa laganu yeesho. Waxaa kaloo iyana imanaya carruurtii dhalinaysa waxay u baahan tahay abtiyaal, waxay u baahan habro wadaag, waxay u baahan ilmaabtiyaal, waxay u baahan awowiyaal, waxay u baahan oo soo dhoweeye. Haddii intaa la waayo dee laba qof iskama fillaan karaan. Waxaan leeyahay tallaabada hore ha looga sii qaado, carruurta dhalatay aan la dayrini, qoysaska ha la soo dhoweeyo. Weliba waa xaggeena qalbiga noo fura, waanu wanaagsannahay, ceeb ma lihin.
Dad fiican baanu nahay. Waa adiga arkaya inantaasi aanu xafladaha ugu dhigayno, kuwa kalena waa u dhigaynaa. Gabaadka iyo yaradkuna waa naga fooqa. Anoo la kaftamiyo waxaan u jiraa, waxaan lahay reeraha birta weliba hablahan la haasaaway xaggiina waxaan ku ilahaa anigu waxaanu bixinaa yaradiyo gabaati xalaala. Waxaanu hablaha ka bixinaa baan dhahaa 25 tooriyood oo soofa laga tumay oo saddex geesa oo galmaasa leh. Ha, galmaasa leh dadka lagu waxaanu kaloo ku daraa 15 gudmood oo iyana kaamaa laga tumay oo daabkoodii wata. Waxaa intaa noo raacaa boqolaal midiyood, boqolaal maxaad, boqolaal mudac iyo midiya daabcada. Reerahaasi ka faqri maayaan laabtaanu sino. Waxaanu leeyahay naga fogaanina.